Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sirraac Af Soomaaliga oo aalaaba uga barateen telefishinkenan caalamiga ah ee Somali Channel, stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Mar labaad iyo kadaba iyo kulan xiise leh, maalin walo Arbaca ah 3da galabnimo. Maadaama ay isbedeshay iminka saacaddii Yurub, ayaynu hadkaynu 4ta galabnimo kasoo gelaynay, waxaynu kasoo gelaynaa 3da galabnimo. Sidaa la ajligeed baanu Arbacadii dhaweyto u banaynay oo aanu barnaamijkii hore idinku soo celinay. Bal aynu maanta waxaynu casharkeenna ama magaranaysa tobigeennan maanta aynu kusoo qaadanaynaa waxyaabihii aynu soo dhiganay ee haddii ay noqoto humaagyadii barnaamijkeeni barnaamijkan ka horreeyay aynu sida tooska ah uga wada xidhiidhaynay. Waxaan kusoo qaatay heesihii Waa Bixiso Oday iyo Waan Soo Baraarugayaa oo ay kala lahaayeen Maxamed Cali Kaari iyo Xudaydi. Labada heesood baana ay qaado Khadar Daahir. Waxa aynu usoo qaadanaynaa maaha hees iyo sharaxaadeeda, waxaynu soo qaadanaynaa waxyaabihii aan halkan labada sannadood ee dhowdhow kaga hadlayay, haddii ay noqoto humaag, haddii ay noqoto midh lasoo bax, haddii ay noqoto, waxaan ujeedaa humaag iyo sawir qaadashadii iyo Soomaali ubedelkii, shuruucdii iyo baddii ama bahihii ama magaraysa dirkii la gelinayay, iyo siduu caqliga qofka biniaadanka u kasban lahaa si uu waxaan humaagiisa, ile dadku ma arkayaan humaag, humaagna kaa dhaadhicin maayo mana daawanayaan, si ay haddaba humaagan uu ninkani daawanayo ee uu maansada uga samaynayo ayaa waxa weeya siduu uga dhaadhicin lahaa ee ugu tusi lahaa shantaas wax oo ku yimaada baynu mur awaal, maal awaal, maan awaal, mala awaal iyo manaam awaal. Waxa aynu kale oo aynu soo barannay waxa la yidhaahdo falkaabada iyo falgargaarada, tilmaamayaasha aguuga ah ama falalka ku jira dhismaha ku jira maansada Soomaalida iyo siday isugu gaala baxaan, iyagoo qaarna aynu nidhi waxay yihiin waa samansabdhi, qaarna waa jubuqtaamis. Waxa kaloo aynu soo sheegnay ama aynu baran jirnay waxa la yidhahdo qormo iyo qalcad, qormo bilow, qalcad bilow, naaxiye kaaba naaxiye, cudeeye kaaba cudeeye, midh la soo bax iyo halmiceed, iyo waxa la yidhaahdo dhigayaal. Waxaanaan hadlaayey maalintii dhaweyto waanigii falkaabadii aguuga ahaa ama sabansabdhi ha noqoto ama jubuqtaamiskii ha noqoto, humaagyadii, sawir qaadashadii, af Soomaali ubedelkii, caqliga ka dhaadhicinteedii waxaynu kusoo qaadanay maalintii hore aynu heesaha sharxaynay ayaan taa intaa idiin sharxay. Waaye maanta isla heesihii waxaan doonayaa inaynu gelinno bal waxa la yidhaahdo waa maxay cudeeye, waa maxay kaaba cudeeye, waa maxay naaxiye, waa maxay kaaba naaxiye, qorma waa maxay. Wixii aynu ku hadlaynay iyo wixii aad taqaaneen baynu iswaafajinaynaa. Haddii markaa ay waxaygu dheelitir ay yara dheelitirmaan, dee wax soconaya maaha. Waa inaan caddeeyaa wixii aan halkan lahaa waxbaan qorqoray, wixii aad taqaaneen ayaynu ku dabaqaynaa. Haddii marka ay macne idiin samayn waayaan, dee nin iska xiiqeeyey baan ahaa. Laakiin anigu waxa weeyaanuun ujeeddadaydu inaan wixii aan qoray ama aan bilkeediyey inaanay noqonin dee wax iska magaranaysaa booxaale ama tookha aanay noqonin, laakiin aan dee waafajiyo. Waxaan dadka u soo sheegaya arrimahan inay yihiin arrimo shoocaali magaranaysaa hirmac shoocaaliyaya, shoocaali hirmacaya, shoocaali hirmacaya, laakiin de inaan idiin caddeeye ay yihiin. Maantay shoocaali hirmacaysaa. Haddaba waxaynu doonaynaa bal horta inaynu si toosa u fahanno qormada, qalcadda. Heesaha qaar waa qaarar beyd leh oo hooris leh, oo beyd walba in isku midi ay ku dhammaato hooriskoodii, halka gabaygu ka yahay hooris iyo hooris isna oo hooriskaa heesuhu waa isku mid. Badda heestaynu horta marka hore gelayna, dabeedna badda gabayga, badda geeraarka, de sidii aynu soo bilownay tii horeba. Hooris waxa weeyaan, for example, imika waxaan ahay duhurkii gabal dame u yahaye, waxaan ahay midaashuu duufsaday jacaylkuye, waxaan ahay miduu dilay uu daday jacaylkuye, Allahayow dal ma aqaan qoridaad wadaan ahee dawyaha iga raarido. Markaasa haddana beydka dambe wuxuu noqonaya waxaan ahay doonidii badweyn kula dekaantee, waxaan ahay midaashuu dirgan weyday socodkii. Afartaa beyd iyo afarta beydoo hore waxa weeyaan qalcad iyo qalcad oo ah qormo iyo qormo. Qormoole maaha qormooyin fara badan bilaabmayaan. Hooriskeedu wuxuu noqonayaa Waxaan ahay miduu dilay uu daday jacaylku iyo Allah oo dal maaqaan. Intaa dambe oo dhan labada baydba waa iskaga mid, waayo waxa weeyaan lix bayd, waa toddoba bayd, ma waa lix bayd oo heesta dambe ayaa bayd walba ay yihiin hooris. Afarta bayda ugu horeeyaana waa mid walba waa afar qalcadood iyo afar qalcadood. Heesana waa heeso shuban oo sida geeraarka iyo gabayga u dhacaya oo iyagoo aan hoojis iyo hooris midna lahayn. Iminka heestana waxay ka hadlaysaa laba humaag oo isa saaran oo isku mida, oo bayd weliba humaag buu ka hadlayaa gaara. Laakiin heestu marka ay shuban tahay waa hal humaag, waa hal qalcad, laakiin lagu kala jarjarayo oo qormoolo ah. Midna bayd weliba humaag buu ku siinayaa, beydkani humaag buu ku siinayaa oo qormo hadduu noqdo ama qormo keliyaba ha noqdo, oo waa qalcad. Waayo sawir qaadashadii uu soo sawirayey buu qalcaddaa intuu soo sawiraabuu kuu qaybinaya, masuu qalcaddaa soo sawiraya, markaasuu kuu qormaynaya, masuu qalcaddaa soo sawiraya kuu qormaynaya. Dabeedna saddex bayd buu kugu siinaya ama hooris oo hooriskii leh. Nina humaaga oo dhan buu ku daawadsiinaya, masuu angalkaas qormuu kaa siinaya. Waa qalcad keliya humaagii, ogow way shuban tahay, laakiin halkaasuu qalcad kaa siinaya, halkaana qalcad buu kaa qormuu kaa siinaya, halkaana qormo, halkaana qormo, halkaana qormo, humaagii oo dhanna wuu ku wada daawadsiinaya. Aynu ku bilowno bal hadda waa bixiso oday sidii aynu tii hore uga bilownay. Marka ugu horeysa heestani waa hees shuban, baydad ma leh, waa qalcad keliya laakiin qormooyin fara badan leh. Qormooyinkan waxa sababaya fahansiinta uu ku fahansiinayo ninkan hal abuurka ah ama gabayaaga ah ama magaranaysaye qoraaga maansada ah ayaa waxa uu ku siinayaa sawir kii uu humaagiisa ka soo sawiray ayuu wuxuu rabaa inaanu kuu qormaynin oo qalcadaynin. Bicturkii oo dhan buu intu soo humaagiibuu bicturkiisii oo dhan halka soo dhiganaya sawirkiisii. Markaasuu ku odhanayaa halkaas sidaasaan ahay, halkaana sidaasaan ahay. Waa qormo eeg, qalcad buu ku siiyey, dabeedna qalcaddii oo shuban ayuu qormo ku siinayaa. Waa bixiso oday, waa bilowga qalcad bilow baa la yidhahdaa beydka ugu horeeya oo ah qormo bilowna. Haddii markaa heestu ay qormooley tahay, khasab waa qalcaddii koowaad bilowgeedii, heestii dhammayd ee qalcadda ahayd bilowgeedii iyo qormadii koowaad uu qalcadahan ila waa qormooloo qalcaddan qormooyin buu ku siiyey. Qormadii koowaad ayuu markaa haddana bilaabayaa. Waxay noqonaysaa waa bixiso oday, waxay ka hadlaysaa oday iyo bixisadii. Horta marka ugu horeysa labada beyd aynu eegno. Hoogtoy adduunyoy hoosiiska meeraay, hadhka labadiisa geliniyo mugdi lagu halaabay. Hoogtoy adduunyoy weeyaan beyska ugu horeysa, waa adduunyada iyo hooggeeduu sharxayaa. Marna adduunyadiibuu sharxayaa, marna hooggeediibuu sharxayaa. Yaa horeeya? Hoogtadiibaa horeysa, adduunyadiibaana u galay. Eeg hadda waa adduunyadii. Hoosiiska meeraay buu yidhi. Taas waxay noqonaysaa qormo bilowgii iyo qalcad bilowgii bay noqonaysaa. Waa hees shuban heestaasuna. Hoogtoy adduunyoy waa hooggii iyo adduunyadii, adduunyada hooggeedii, dhibaatooyinkii ay adduunyadu lahayd buu inoo sharxayaa. Hoosiiska meeraa, hoosiiskan meeraa waa maxay? Waa adduunyadii, hooggii muu gelin weli. Dabeedna wuxuu noqonayaa beydkaas eeg hadda, harka labadiisa gelin maxaa ah? Adduunyadii. Mugdigu lagu hallaabo waa adduunyadii. Halaq iyo abeesaad wuxuu gelay hooggeedii. Eeg waa qormadii kale. Qormadan wuxuu ku siiyey hooggii adduunyada, wuxuu ku siiyey adduunyada iyo gadgadoonkeedii, wixii hoogga samaynayey. Dabeedna muxuu gelayaa? Halaq iyo abeesaad huga noogu laabtay inta hebel la waayaan haystaa warkoodii, waa hooggoodii. Moogtahay haweenkii hadalkood badaaye. Haddii aynu isku xidhno hoogtay adduunyo, moogtahay haweenkii hadalkood badaaye, waa haysaysataa adduunyoy hoogaagii, ha haweenkiina hadalkood badaa. Laakiin intan dambe oo intan dhexe oo dhami waa farshaxanimada heesta loo tiriyo ee lagu qurxinayo sawir qaadashada iyo af Soomaali u bedelka iyo humaagiisa uu ku gudgudoonayo. Sidii tii ahayd baa tanna waxa ay ka hadlaysaa waa bixiso oday, odaygan iyo bixisadiisii. Marna odaygu la hadlayaa, marna bixisadii odayga ku kaliftay waxan ayuu ka hadlayaa. Adoo beri guntii jira, taasi waxayna waa qormo bilow oo qalcad bilowgii, qalcad bilowgii oo qormadii koowaad bilowgeedii. Adoo beri guntii jira, haddeeg fad galbeed ka baahiyo inuu biligta karameed. Way socotaa, weli may dhammaanin. Adoo beri guntii jira waa bixisadii, waxaan jeedaa waa odaygii bari Guntii adigoo jira waa bixiso oday. Marka odaygiiba tani ka hadlaysaa, adoo beri guntii jira maxay noqonaysaa marka? Waa naaxiye. Maxay naaxinaysaa odayga? Beydka ka horeeya ee odayga ayuu beydkani naaxinayaa. Naaxiyaha macnihiisa inaan halkaa ka fahanno ayaa fiican. Beydkan hore oo ah waa bixiso oday, odaygii oo beri guntii jiray markaa weeye. Hee, fad galbeed ka baahay odayow, fad galbeed ka baahay waa kaaba naaxiye. Fad galbeed ka baahay inuu biligta karameed, halkaas biligtii karameed oo waxa weeyaan waa roobkii, ma noqonayo markaa kaaba naaxiye noqon maayo. Markan waa cudeeye, wuu ka baxay odaygii. Wuxuu yidhi adigoo beri guntii jira, waa bixiso odayo adoo beri guntii jira, adoo beri guntii jira. Odaygii buu la hadlayaa. Adoo waa magacuyaal tilmaame wata, waa adoo beri oo makanaysaa positionkii ama meeshii jira oo falkii adoo yacni halkaa jooga. Markaa beydkan dambe ee beydka labaad ee adoo beri guntii jira wuxuu naaxinayaa ama uu yacni u yeelayaa macno, yani xoojinayaa, naaxinayaa, wuu naaxinayaa, yacni wuu u adeegayaa, taageerayaa. Fad galbeed ka baahay. Markaa ogow, fadkan galbeed ka baahay odaygii ka hadli maayo, waa fad galbeed ka baahay, waa roob buu sheegayaa. Markaa inuu biligta karameed, inuu biligta karameedna waxay noqonaysaa kaaba cudeeyo, oo cudeeyahan bay markaa raacaysaa. Ha, sidaasay noqonaysaa. Fad galbeed ka baahay, fadkiibaa galbeed ka baahay, waa cudeeye. Inuu biligta karameed, hee, waad ise soo taagaysaa. Qormadaa halkaasoo ku xidhaya inuu biligta karameed. Isweydiin ilaa heesta way shuban tahay. Halkaa haddii ku istaagto qormay noqonaysaa. Tani qormo maaha weli, waa qormadii oo socota ayuu kuu kala qaybiyey laba qaybood. Markaa muxuu ku yidhi? Bushingeel ku qaado, yacni reerkaba intaad rarto. Odaygii bay weli ka hadlaysaa. Waa qormadii labaad, qormo hoosaad baa markaa la odhanaya tan, maadaamay hal qalcada ku wada jirto, hal qalcada oo qormadana ay hal qormo tahay, laakiin qormo aan bilaabmin ma ahe. Odaygiibuu ka hadlayaa ilaa heestu way shuban tahay oo qormo dhammaadkeedii muxuu noqonayaa? Bushingeel ku qaado aad boqoosho geediga. Waxa weeyaan haddana qormo hoosaad bilowgeedii iyo naaxiyaheedii. Bannaan dayro dhaafiyo waa kaaba naaxiye. Wuxuu naaxinayaa aad boqoosho geediga. Kow, bushingeel ku qaad waxaynu nidhi waa qormo hoosaad bilow. Aad boqoosho geediga waa naaxiye, beydka hore naaxinaya. Raalli ahaada. Bannaan dayro dhaafay imika waa bannaan geelii lagu qaadayey ee la boqoolinayay wuu ka baxay oo naaxiyihii ah. Wuxuu gelayaa cudeeye. Muxuu cudeynayaa isla beydka? Wuxuu ihi bannaan dayro dhaafay labadan geelka, geelan aad alaabtii iyo reerkii saartay ee aad boqooshay halkii aad geynaysay weeyaan. Markaa waxay noqonaysaa naaxiye kaaba naaxiye, cudeeye kaaba cudeeye, saasay u soconayeen. Markaa imika waa maxay? Bushingeel ku qaado waa qormo hoosaad bilowgii. Aad boqoosho geediga, waxaan aad isa saartay, awrtan aad ku rartay alaabta ayaad boqoolinaysaa, socodsiinaysaa. Waa kaabe, waxaan jeedaa waa naaxiye naaxinaya qormada yar bilowgeeda. Waaye bannaan dayro dhaafay waa halkii uu ku waday, waa cudeeye. Haddaba eeg, beydka naaxiyaha la yidhahdaa beydka ka horeeya ayuu naaxiya, cudeeyuhuna beydkan soo socday ama midh la soo bax ama halmaceedka ayuu cudeeyaa. Hortaanu kala garano waa afartaa. For example, farahayga markaad eegto, taasi waxay noqonaysaa qormo bilowgii. Beydkaa naaxiya ahi qormadaasuu naaxiya. Cudeeyaa yimi, wuxuu naaxiyaa midh la soo baxa soo socda. Bannaan dayro dhaafay waa cudeeye, waa halkii lagu waday labadan. Meel baa xadsoore ah waxay naaxinaysaa, waxay kaabaysaa cudeeyahan ka horeeya ah bannaan dayro dhaafay Iyo meel baaxadsooro ah baa iyada waa laga tegayaa. Meeshaa baaxadsooraha ahi waa halkee? Waa banaankaa dee dayradhaafka ah ee dhaxanta badan leh. Markaa waa kaaba cudeeye. Haye, beesha u horseeday waa qormo xidhkii. Intaasi markaa way haysataa, waa qormo leh qormo hoosaad. Wainagii soo sheegnay qormooyinka iyo qormo hoosaadka iyo wixii aan barnaamijyadii dhowr iyo dee magaraysa dee waa 2 sannadood oo imika 6 bilood oo aynu kala maqnayn la kow 2 sannadood iyo dhowr bilood malaha. Marka inta aynu is hor fadhinay, wixii aan ummadda ka hor lahaa ee aan ka soo hor dudubinayey, haddii aanay waxani gelaynin dee socon mayso, shaqayn mayso, aniguna meesha waan ka baxaya. Laakiin dee waa inaan waxaa taqaanaan, heesahanaa taqaanaan, ujeedadeeda taqaanaan, aniga iga badisaan, af Soomaaliga iga badisaan, ilaa dad karaamo iyo sharaf iyo shiikh iyo shariifba leh oo iga aqoon badan oo iga caqli badan baa idaawanaya. Ee maaha inaan meeshan isaga imaado telefishinka iska muuji, laakiin wixii aan ku hadlayay haddii aan heesahan aad taqaanaan aan gelin waayo, meesha waan ka baxaya, idin hor joogi maayo. Markaa waxaan doonayaa bal waxaanaad taqaanaan iyo wixii aan kusoo hadlayay inaan iswaafajiyo si ay dee wixii u noqdaan wax dhaxalgaloo saxa. Ilaa af Soomaaliga ninna ma laha, anigu ma lihi, adigu ma lihid, waa la wada leeyahay, ummad baa eegata. Waa bixiso odayoo adoo beri guntii jira. Waa bixiso oday, waxaynu nidhi waa qalcad bilowgii oo qormo bilowgiina ah. Adoo beri guntii jira, fad galbeed ka baahayo inuu biligta karameed. Halkaa waxa wada socda baynu nidhi naaxiye, fad galbeed ka baahay inuu biligta karameed, waa cudeeye iyo kaabihiisii cudeeyey ayaa halkaa ku dhammaaday. Bushingeel ku qaado waa qormo hoosaad bilowgii aad boqosho geediga oo naaxiyihiiya bannaan dayro dhaafiyo cudeeyihii iyo meel baaxadsooro kaaba cudeeyihii beesha u horsaday qormo xidhkii oo ah midh la soo bax. Beeshii baad u horsaday meel baaxadsooro ah. Qormadaa dhan mid la soo baxeeda ama qormadaa halmaceedka heestoo dhan baa leh. Qormooyinkuna waxay yeeshaan midh la soo bax, waayo heestu hal halmaceedun bay leedahay, gabiguna hal halmaceedun buu leeyahay oo ah baytulqasiid af Carabi sidaa u taqaanaan, waa halmaceed af Soomaali. Laakiin waxaa jira qormadu waxay yeelanaysaa midh la soo bax, midh aad kala soo baxayso. Waa bixiso odayo. Hee, odaygaa bixisadiisu maxay noqotay? Bannaan dayra dhaafaayo meel baa xasuuraabu geeli fadkii galbeed iyo intii markii lasoo wado. Hee, beeshii baad ugu horseeday. Muxuu beesha u horseeday? Inuu fad galbeed ka baahay iyo biligtii karameed intuu geeliyo dadkiiba u raray uu meel baaxadsoora iyo bannaan buu ku furayba beeshii. Markaa midh la soo bixi meesha ku jira waxa weeyaan beeshii baad maxaad u horseeday? Waa midh la soo bixi ku jiray. Marka halkaa wuxuu u horseeday waxaan aynu soo sheegnay oo dhan buu u horseeday. Halkaa waxaa ku xidhimaysa qormo, waa qalcad keliya heestu baynu, laakiin qormadii koowaad oo qormo hoosaad qurux badan farshaxanimada loo tiriyo, waayo wuu ku sii badsanaya. Markaad doonaysa inaad qormada sii badsato, qormo hoosaadaad furaysaa si ay kuugu farabadato bahashu. Kow, yaan hogasha beenta ah waa qormadii labaad, waa qalcaddii koowaaduun, qormadii labaad bilowgeedii. Yaan hogasha beenta ah baaqiisu kula tegi. Odaygii buu ka hadlayaa markaa imikan, ilaa bahasha waxay uu ka hadlayaa oday iyo bixisadii. Marka odaygii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: odayow, haa, yaan hogashan beenta ah baaqeedu kula tegi. Waa naaxiye, baaqeedu kula tegi. Muxuu baaqeedu la tegayaa? Hogashan beenta ah. Ogow, waa afartii, waa labadii sareynu markaa sheegaynaa ee iscaawinayay. Haye, yaan hogashan beentaa baaqeedu kula tegin adoo baahi oon qaba. Baaqeedii wuu ka tegey. Adoo adigiibaa markaa markay soo gashay cudeeyaa markiiba soo boodaya. Hadda isagoo isagii ka hadlaya oo yidhi yaan hogashan beenta ah, iminka isagiibuu ka hadlaya, laakiin wixii beenta ahaa buu ka hadlayay ee isaga istusay ayuu isagii usoo noqday, cudeeyuu noqonayaa markaa. Yaan hogashan beenta ah baaqeedu kula tegin adoo baahi oon qaba. Hee, naftaadan biligta dhalanteed waa maxay? Waa kaaba cudeeye. Heestuna waxay had iyo jeer qurux badan tahay marka ay kaaba naaxiyaha maaha. Had iyo jeer kaaba naaxiyo wuxuu tilmaamaya qorba bilowga sawirka, laakiin sawirka dulucdiisa iyo macaankiisa waxaynu nidhi had iyo jeer kaaba cudeeyaha ayaa ku fiican, oo raggu siday u kala farxaxashadiin bay ugu gaalaabaxaan kaaba cudeeyayaasha. Ma fahantay? Naftan biligta dhalanteed kaaba cudeeyo biyo kuugu sheegtay. Halkaa markuu marayo qormo hoosaadba kusii fidsanayaa, ila heesta inta haddii kale inteedii kale way buuxdaaye. Naftan biligta dhalanteed biyo kuugu sheegtay oo waayahe Buur kuu tilmaantay bay tiri, oo buurtan kuu tilmaantay waa maxay? Waa dhige. Dhige midh la soo bax maaha, halmiceed maaha marka hore, laakiin waa maxay? Bal haddee saasa usoo haysato, way qurux badan tahay heestu inay dhigayaal yeelataa. Waa heesaha fiyuga ah ee Soomaaliyeed ee dhigaha leh. Halkaa dhigaha codkiisa waa lagu gedmi karaa haddii aanad u fiirsaninoo waxay noqon kartaa midh la soo baxa. Laakiin sidee baanay u noqonaynin midh la soo bixi oo ay dhiga u noqonaysaa? Waa inaynu fahanaa. Waxaynu nidhi yaan hogashan beenta ah waa odaygow hee hogashaa beenta ah hogashii. Markaa eeg, yaan hogasha beenta ah, hogasha beenta ah adeeg odaygii buu u tilmaamaya, yaan hogasha beenta ah baaqeedu kula tegin, hogashaa beenta ah baaqeedu kula tegin. Qormadii markay bilaabantay iyo naaxiyaheedii masuuli adigoo baahi oon qaba, waa cudeeyaa soo booday markaa. Adoo baahi oon qaba nafta biligta dhalanteed, waa kaaba cudeeye, naftaadan biligtaa dhalanteed hee biyo kuugu sheegtay buur kuu tilmaantay. Buur kuu tilmaantay waa dhige. Qalcaddii saddexaad, qormadii saddexaad, qalcaddii koowaad buu bilaabayaa, waayo tobogii buu ka baxayaa. Sow baqashii noqotee waa qormadii saddexaad bilowgeedii oo ah qalcaddii dee koowaad oo keliya, waa hal qalcadood baynu heestuye. Sow baqashii noqotee hee odaygii buu leeyahay, sow waxaad noqotay. Eeg, waa bixisadii odaygii buu ku jiraa. Odaygii buu leeyahay bixisadaad noqotay waa maxay? Waa baqashii. Hee farda bari la miratay. Markaa baqashii baa maxay la miratay? Farda bari. Markaa waa naaxiya dee, ilaa wuxuu naaxinayaa baqashani. Sow baqashii noqotay farda bari la miratay. Halkaa dadku waxay yidhahdaan farda beri la miratee bay yidhahdaan, ama farda bari la miratee, labadaba yacni dhacdadu waa isku midkii. Sow baqashii noqotay farda bari la miratay, sow baqashii noqotay farda beri la miratay. Barhkeedii ismooday waa kaaba naaxiye, weli waa iyadii. Baqashana markay fardihii la miratay bay barhkeedii ismooday. Markaa markay baqashii oo ah magarasa qormo bilowgii, qormadii saddexaad qalcaddii koowaad bilowgeedii, ay fardihiina la miratay, la dee dhaqantay ee ay yara raacday maalmo, markaa baqashii buu caawinayaa. Markaa waxa weeye waa naaxiye. Barhkoodii ismooday waa isla baqashii barhkoodii ismooday oo ah tilmaantii odayga uu ku tilmaamayay. Markaa waa maxay? Waa kaaba naaxiye. Markan ayaynu haddaba haynaa kaaba naaxiye. Weli ujeeddada macnaheedii had iyo jeer kaaba naaxiyu maaha, ee waa wixii laga hadlayay buu naaxiyaa, ujeeddadana cudeeyaha naaxiya. Sidaana u qaado mar labaad. Qarqarsigu bannaaniyo waa cudeeye. Ob alaabtaa bannaaneed wax qarqarinaysaa, hee ceebta kaa raacda bayuuri inay ku raacda waa kaaba cudeeye. Qarqarsigaa ceebta kaa raacaysa baga lagu odhan, markaasuu soo baxayaa midh la soo bixi. Kaabe kaabe cudeeye midh la soo bax. Waa had iyo jeer usually ama had sida u caadada heesaha lagu sameeyo oo dhigana kuma jiro. Markaa kaabe kaabe cudeeyena kuma jiro imika. Qormadii afraad buu bilaabayaa haddana. Haddii sabab barwaaqo ah cidda meel badhaadhe iyo oo ah maxay sabadii barwaaqada ahayd iyo badhaadhihii waa naaxiyihii taasina. Balli doogle lagu furo waa kaaba naaxiye. Iminka waxaynu haynaa haddana kaaba naaxiye. Oy baahi ilaawaan. Qormadaa hore ayaa soo xidhmaysa oo wuxuu samaysanayaa, wuu sii fidinayaa, qormo hoosaad buu bilaabayaa. Qormo hoosaad buu bilaabayaa. Batarka iyo dhaantada, batarka iyo dhaantada ayaa ciyaaraya. Eeg, hadda waxay noqon lahayd had iyo jeer usually haddii waxa laga yaabaa inaad tiraahdo cidda meel badhaa, haddii sabab barwaaqa waa qormada bilowgeedii, cidda meel badhaadha naaxiye beli doog lagu furo cudeeye oy baahi ilaawaan oo ah magaranaysa qormo xidhkii maaha. Waayo qormo hoosaadkan baa wuxuu bilaabayaa batarka iyo dhaantada cugashada barbaartii. Goormay labadaniba ciyaaraan? Marka cidda meel barwaaqa iyo beli doogle lagu furo ayay ciyaartu timaadaa. Marka had iyo jeer ha ku gedmanin qormadaa hoose bilowgeeda ayaa marna sii shubanta, marna si hakada u bilaabanta. Marka imika way sii shubmaysaa oo isla qormadiibaa socoto kuu kala qaybiyey. Farshaxanimada ugu wanaagsan ee hees lagu sameeyey weeyaan tanna. Haye, batarka iyo dhaantadaa soo boodiyo cudeeye ah xuf xaguu imanayaa? Waa meel markii beesha meel doogle iyo sabab barwaaqa lagu furo ayay dee ciyaartiina geeljirihii ciyaarayaan habeenkii iyo hablihii. Marka waa cudeeye. Cugashada barbaartii waa kaaba cudeeye.
Ciyaartii baa dee la iscuganayaa. Masuu odaygii la hadlay, wuxuu ihi bilow baashihiiyo waa dhige baloolay madiixaal qorma xidh ama midh la soo waxay ku jiray qormada nafraad. Bal haddaba fiirso, waa qormo aad u macaan, waayo saddex qormo ayaa isa soo gaalabaxayay. Saddex qormo oo laba qormo ay sii shuban yihiin ba isa soo gaalabaxayay. Qormada afraad markaa maxay tahay inuu yidhaahdo war bal hadda eeg markana ile wuxuu u socdaa waa inan yare. Markaa cugashadii barbaartu haddana ka saaraya. Markii hore wuxuu yidhi dee ninkan halaagaa iyo dhibaatada iyo bixisadaa ku soo jiray ayuu leeyahay, tanna ka sii baxa. Weli muu taabanin odaygii. Markanuu haddaba odayga gelayaa, mar hadduu yidhi waa maxay barbaartii iyo cugashadii uu kala saaray oo qormadii shubnayd naaxiyihii iyo cudeeyayaashii la kala saaray, waa inuu boyntkiisii waa inuu ku soo dhowaadaa uu uga jeeday waxan oo dhan. Waxaa soo uraaya markaa hilibkii maanta oo dhan saarnaaba isku soo rustukhaya imika. Kow wuxuu yidhi inuu baarcaddaa oday uu ku soo dhowaanayaa aarankiisii uu la buubo. Inuu baarcaddaa oday waa qormadii shanaad bilowgeedii. Aarankii la buubo waa naaxiye oo uu laba bogleeyaa waa kaaba naaxiye. Hadda eeg, waa bixiso odaye. Heesta magaceedu ba halkaasuu ka yihi. Waa cudeeye, waa bixiso oday, waa cudeeye markan aguuga ama qallalan oo aan kaaba cudeeyeye waxba wadan, ila ujeedadiibuu ku soo dhowaanaya, wax sharxi maayo, waa kan soo wada sharxaya. Imika waxaynu arki doonaa cudeeyayaal aguuga oo uu indhaha u saaraya, ilaa sharaxii baa soo farabatay. Jibuqtaamis bay ahaayeen kuwa hore oo dhami, jibuqtaamis bay ahaayeen. Laakiin imika muxuu u gelayaa inuu indhaha u saaro wixiisii dee yidhahdo waa ariya oy astaysii tadee waa ku sidee waaye. Adeerow da'daa bogo waa qormo xidhkii. Inkastuu bilaan jiray tilmaantii buu siinayaa odayga, haddana way sii shuban tahay. Magac beri lahaan jiray. Bal haddoo fiirso, yaa bilaan jiray oo magac beri lahaan jiray? Qormo bilowgaa shanaad ee lixaad, haa, qormadaa shanaad maanta bilowgeeda iyo naaxiyaheedaasu maxay tilmaamayaan? Eeg hadda laynama tusin imika wax lagu naaxinayo. Bal haddaba fiirso, naaxiyihii marka hore qormo bilowgii uu marka hore xagga hore ku sheegi lahaabuu halkan geliyey imika. Waa farshaxnimada kale ee loo tiriyo ee ragga maanta jooga samankooda in yar mooye aanay samayn karayninba, waxooda badani dee aanay samayn karaynin. Wax weeye, inkastuu bilaan jiray magac beri lahaan jiray. Waaryaa bilaan jiray oo magac beri lahaan jiray? Oo qormo bilowgan iyo naaxiyahani maxay ka hadlayaan? Sange baratankii gabay, sanguhu ka hadlaya. Sanguhu waa faraskii dheereyn jiray, dheereyn jiray, dheereyn jiray, dheereyn jiray. Haddii uu magac budee lahaa markaa al hebel xiinfiniin dhoodimeer alaabtii sayidka dee fardihiisii dheereyn jiray. Hee, markaa wuxuu inkastuu bilaan jiray oo fardaha ka bilaa oo uu magacna lahaa, marka uu gaboobo sange baratankii gabo. Markaa waa sangaha waxa naaxiyahan iyo qormobilowganiba ay ka hadlayaan ee aynu garan weyne. Ila inuu sangaha marka hore sheego magac beri lahaan jiray oo uu bilaan jiray oo uu magac beri lahaan jiray baynu soo barinay. Imika waxa weeyaan qormobilowgiibu halkan hoose kuu keenay oo maxay noqonaysaa? Sange baratankii gabay kaabay marka noqonaysaa. Oo sangahani waa ayo? Waa kii dee intaniba ay ka hadlaysay. Mase haddana isagii iskaabaya macnihiis iyo magaciisiibuu iskaabaya. Waa qof magaciisii sumcadiisu hoos u dhacday oo isla sare isu soo qaad, isagaa isqaadaya markan. Bal haddaba fiirso, waa qofiisa sidaa sangihii ila magac iyo orod buu lahaan jiray, imika wuu gabay, marka waa inuu ismuujiyaa, marka isagaa isa sida. Marka qormadii la sidi lahaa imika iyadaa wax sida weeye. Waa farshaxanimada loo tirinayo moogta. Buuxsamay shinkiisii waa cudeeyihii, shinkiisii baa buuxsamay, da'diisii ma socon karo. Hee maya, waa kaaba naaxiye. Buuxsamay shinkiisii, sanga baratankii gabay buuxsamay shinkiisii waa kaaba naaxiye.
Muxuu kaabayaa markan? Qorma bilowgan isa sida, qorma bilowgan iyadu isa sida ee xagga saddexaad aynu gelinay buu isna sii kaabayaa ley buuxsamayshankiisii oo magac sanka baratankii gabay oo muxuu la gabay? Dee shinkiisiibaa buuxsamay. Baleeg hadda kaaba naaxiyahan qormadii hoosta ka sii maray ee aan naaxiyihii hore hoosta ka marin ee qormada u dhaxayso. Waa qof imika, for example, is ammaanaya oo isa sida. Bal adigu qof labadaa lugood intuu isqabtay isa sida ka waran. Aniga, aniga, aniga. Waa markuu shakhsigu aniga, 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 wax walba isagu isla jeclaado ee intay wuxu gawaamaan isdhahda adiga mooye qofka loo saxsanibo ma jiro. Bal haddaba fiirso. Marka wuxuu yidhi inkastuu bilaan jiray, magac beri lahaan jiray sange, sangahaas inuu halka hore galaabay ahayd, farshaxniba halka loo geliyey, waayo way isa sidaa. Markaasuu ilaa hadduu isa sido, qofku hadduu iska dhaco waa mashaakil buq. Dee adigii baa iska dhacayaad eersanaysaa. Bal adoo imika isa sidoo labada lugood intaad soo qabatay isa sida ka war, markaad iska dhacdana ka war. Si aan haddaba iska dhiciddaasi bal hadda saaxiibkii waxba u yeelin buu ihi buuxshamaysinkiisii masuu kaaba u hoos dhigay. Bal kaaba hadda kheyro qabtaa oo yaro taageero leh, odayga waa finish, lug buu ku taagan yahay. Haye, baydarida saniftaa cudeeyaa soo booday hee oo sangahani markanuu daalo dhadigan dee waxba uguma filla. Baydaridan sanifta, okay, bahalkani magac buu lahaan jiray, waxbuu lahaan jiray odaygani dee magac iyo adduun iyo xisaabaad iyo hayaa ila waa ninkii heesihii hore soo tiriye aynu sheegaynay. Waxaan imika way kaa dhammaato, ini yar waxba uma haysid buu jeeda. Marka inantaa yari baydarida sanifta waa caddeey soo booday, kuma baahi beesho kaaba cudeeyo qurux badan oo sidaanay ugu baahi beelaynin. Ninkan daalay ma baahi tiraayo, sangahan daalay ma baahi tiraayo, baydarida geenyada ma baahi tiraayo. Hee, waxba hay balweynino, waa dhigo kale. Bal siday u macaan tahay eeg hadda halkay gashay. Waxba adigoo intaaba ah waa inuu qormadii dhigaa shubnayd, waa inuu dhigaa caqligeenna, waa inuu dhigaa, waa inuu caqligeenna dhigaa. Qofkan uu waxu tilmaamayana waa inuu caqligiisa dhigaa ila wuu ina siday imika eh. That's why dhiga loo yidhi. Tii hore qofka waxaad qaadaysaa dareenkiisa, emotionkiisa, heesta inuu macaansanayo maadaamaad qorma beenaad fidsatay ayuu qofku sidiisaa usoo leeyahay. Waa inaad dhigtaa, maaha mar keliya inaad indhaha ka saarto moogtay dee mir lasoo bixi. Waxba hay balweynino, hay qaadin beerlula, waa mir la soo bixi. Baleeg mir la soo baxu marba marka ka dambe wuu ka soo macaanaanayaa, marba marka dambe ee ujeedada lagu soo, yacni waxa humaaga gabaygan een heesta loo tiriyey lagu soo dhowaadaba dhigaha iyo qormoxirka iswataa. Tii hore way ka macaantay tani. Imika odaygiibay inantii la hadlaysaa. Waynagii nidhi intuu caqligeennii qaaday buu kiisii geliyey, markaasuu maya, caqligeennu galay, markaasuu haddana intuu isagu ina wada qaaday buu caqligii odaygiina geliyey, markaasuu haddana intuu caqligii odayga qaaday iyo kiisii iyo keeniibu wixii ina geliyo ina daawatiinayaa kii inanta. Imika balu fiirso macaanaanta waxa weeyaan Xudaydi iyo odaygii iyo inaguba waxaynu daawanaynaa caqligii odayga, inantu waxay ku odhan lahayd oo uu haddana caqligaa Xudaydi samaynaya waxaasoo dhan. Waxba hay balweynino, hay qaadin beerlula. Oo odaygana haddaad magac iyo sharaf iyo xisaab iyo waxlaan jirtay bal yara kaadi. Oo inantu maxay u tiri haddaba ninkan waxba hay balweynino, hay qaadin beerlula ayaynu haddana gelaynaa. Markaasaa oday ile waxba ma oge eh, war inantii wanaagsaneyd ee ku wanaajin jirtay hee sidee bay kuu odhanaysaa markaa oo ereygan darayga ah waataynu afka u saaraysaa, sidee kugu dhiibtay? Waana tii sharaxdaa. Waxay tidhi haddaad sheeko berelay, waa qormadii lixaad bilowgeedii. Bal u fiirsa hadda macaankeeda. Odaygii wuu yaabay, intii hore odayguu ka hadlaayay, dabeedna iminkana inantiibuu ka hadlo. Odayguu jawaabto tiri oday bal u yara kaadi dee, hold the horses, u yara kaadi bal oday dalaa dalaa. Suu yidhi waar maxaa dhacay? Ilay waa kan markii hore isagu iska soo dhaadhiciyey wax ay ku doonaysaa arrinta ugu abaalgud guurso. Isagaa wax u gawaamay, sanqaraa u soo gawaamay, inantuna maba doonayso isaga ee dee meel bay ku socotaa. Dabeedna markuu inantii action yaroo dibugurasho ah ka yara istaago ayuu odhanayaa siday waxu jiraan. Markaas eeg hadda siday waxu jiraan, waa waxba hay qaadin oo hay balweynin oo hay qaadin beerula ayay tidhi hold the horses. Odaygu wuxuu odhanayaa what's going on? Inantii markaa wuxuu odhanayaa, inantii markaa waxay odhanaysaa haddaad sheeke baralay baabkeeda moog tahay, waa qormadii lixaad bilowgeedii. Adeerow hee, sheeke beri jirtay haddii aanad adigu ogeyn. Markaa waa maxay haddaad sheeke bereley? Waa qormo bilowgii.
Qalcaddii koowaad, qormadii lixaad bilowgeedii. Hee, baabkeeda ma og tahay, ma og tahay oo aanad ogeyn oo ah kaabihii sheeke bereleyda haddii aanad baabkeeda ogeyn. Hee, cudeeye aguuga had iyo jeer lagu dhufanay waataan ku idhi boqorkaad ku curataan soo onaya. Hee, warse wax leedahay beladu hadda u fiirso. Cudeeye aguuga baa markaa halkaana soo boodaya. Boqorkaad ku curataan, hee, waa hore isbarannay. Waa kaabii cudeeyahay aan idin lahaa. Had iyo jeer kaabuhu wuu ka yara macaan yahay naaxyaha iyo kaaba naaxyaha. Boqorkaad ku curataan markuu dhahdaa boonaya, hee, warse wax leedahay qodhaya xarada waa tan ku joojisay. Waa hore isbaranno, waa kaaba cudeeye, ballaninoo dhaxayse midh la soo bixi baa markaa haddana aguuga dag. Qormadii bay sii fidsanaysaa. Haddaba fiirsan, boqorkaad ku curataan, hee, waa hore isbaranno, ballaninoo dhaxayse. Dhige aguuga imanaya, dhige aguuga imanaya oo wuu dhegaysaa. Inantu waa inay odayga dhigta. Haddaba waa taan idin leeyahay dhige maxay ku dhigaysaa? Wixii ay haddaba isu yihiin sodog baad ku bilatay. Way dhigtay, salkay dhulka u dhigtay odaygii iyo guuxiisii iyo wixii u gawaamayey iyo wixii culaayay iyo waxay heestu intaasoo dhan u soo dhocotay. Waa in la meeleeyaa, waa in la dhigaa qormadan. Markaa waxaa ku jira dhigihii heestaba dhigayey. Dhiga qormeed maahe, waa dhiga qalcadeedkani. Markaa eeg hadda dhigayaashii hore oo dhami qalcaday dhigayaan, qalcaday dhigayaan, qalcaday dhigayaan. Heesta dhanba qalcad, qalcadda dhanba dhigaheedii waa kan. Odaygii muxuu ku dhigaysaa? Sodog baad ku bilatay. Hadal uma banaana ila waa tan usoo sheegtay cuduyo ageega ku dhufatay. Boqorkaad ku curataan, waa hore isbarano, ballanoo dhaxayse, sodog baad ku bilatay. Futaday dhulka ugu dhufatay. Marka yacni inanka ismaba walwalaaqano oo meelahan islama marmarnay ayaa qaadigii unbaa hadhay. Ninkan future iyo caruurta aan dhalay inaad awow u noqoto iyo odaygii way dhigtay, cilmi dhan bay maskaxda u dhibtay, futada dhulka ugu dhufatay. Yaan jara ka boodada waa kaabe kaabaya dhigaha. Never in history, waa dhowr heesood Soomaali waxaynu ku hayno dhiga kaaba leh. Dhigahan ay laftan u dhigayso dhul cidla amay dhigine, furaash bay dee kaaba uga dhigaysaa. Bal futada dhulka ha ugu dhufto si yaroo wanaagsan, ilaa waxay ka leedahay dani. Yaan jare ka boodada baholyoogu, haa, baholyoogu kula tegin, boholyoogan adii haysaa, jare ka boodada yuu ka tegin, sodog baa tahay bay futada dhulka ugu dhufatay. Waa kaa mid la soo bixi. Heesta dhan halmaceedkeediina waa kaa yaan jare ka boodada boholyoogu kula tegin. Waa halmaceedkii heesta dhan, hal halmaceed baynu leedahay, waa kaa. Markaasay odayga dareenkeedii markan ilaa isa sheegtay, ina inta is sheegtay iska tagta maaha, waxay wax ugu qabanaysay ayay haddaba sheegaysaa. Qormo xidhkanina waa classic, waxyaabaan heesahan usoo xulay bay ka mid yihiin. Iyadaa iska hadlaysa markan xiisihii iyo dareenkeedii iyo wixii waxaan ku kalifay markii ay sheegtay jacaylkan, waxaan ay maantoo dhan ka soo hadlaysay wixii ku kalifay bay ka hadlaysaa. Waxay tidhi: baroortaan xasuustee ku dhegaysa boogtii, baroortaan xasuustee ku dhegaysa boogtii, baroortaydan aan xasuusanayo oday ee boogtani damqanaysa ku dhegaysa. Waa kaaba naaxiye, waxaan jeedaa waa naaxiye, waa baroortii oo qolmadii toddobaad ee markaa magaraysa ugu dambeysay ah. Baroortaan xasuustee ku dhegaysay boogtii waa qormo bilow iyo naaxiyaheedii. Cudeeyaa marka imanaya, waa usual saasaa loo sameeyo. Dareenkii aan bishilayay eeg, taas waxay ahayd baroortii ay xasuunaysay boogta ku dhegaysay. Boogtii markay ku dhegeyso dareen baa imanaya, dareenkaan bishilayay adkaynayay. Had iyo jeer bishilka waxaa la yidhahdaa marka la sameynayo guri Soomaaliga, ama had iyo jeer marka dee adigu laga taagayo bir ama qori dhulka laga taagayo ee hog loo qodo, had iyo jeer dee haddii aanaad isku qiyaasin waxay noqonaysaa gaab baa jiraya. Gaabkaasaad ama qoryo ama dhagax waxbaad ku bishilaysaa, ku adkaynaysaa. Marka waa dareenkan bishilayee ku dhegayay boogtii. Hayee, cudeeyaa soo boodaya markaa, waa kaaba cudeeye. Maxay noqonaysaa? Laxawgii butaacada Ballaysimada jiiray waa kaaba cudeeye iyo dhiga. Iyadiibaa markaa waxay ka sheekaynaysaa waxay ay ahayd. Way sii shubantahay qormadaa yaree xidhanna. Baal dabayle sidatiyo waxaan ahay badweyn ruux. Qormo hoosaad bilow iyo kaaba bilow waa kaabihii. Baal dabayle sidatiyo waxaan ahay badweyn hee ruux baa xaadegaya waa kaaba naaxiya allahayow jidii bixe. Qormo xidhkii, qalcad xidhkii weeyaan. Bal iminkana telefoonada haddii ay telefoona ku jiraan ayaynu waxaynu doonaynaa inaynu qaadno laba saddex telefoon oo waxa weeyaan waxaan u dhaafay telefoonadii maanta inaan sharxo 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 sidaa uga faa'iidaysataan maadaama wixii hore aan soo sheegayay. Marka haddii ay telefoona ku jiraan na waynu qaadi. Inkastoo waktigu i eryanayay oo aan ugu talagalay heestanuun maanta inaanan dhinacanaba uga bixin oo aynu caddayno ayaynu waxaynu kusoo gabagabaynaynaa. Bal hadda aynu eegaynaa imika intan yar baroortaan xasuustay ku dhegaysay boogtii. Hallow, hallow, ha, may maqlaysaa? Hallow, hallow.
Halo.
Salaamu calaykum, may maqlaysaa walaalo?
Calaykum asalaam, si fiican baan kuu maqlaya Cabdi Good, inaad era iska waran.
Walaal waa nabada. Magacaa walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Inaad er Naciimo Cabdi baa la yidhaha, Suudan meel la yidhaha baan kasoo hadlaya.
Sweden. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Nacima walaalo?
Inaad er af Soomaaliga inaad ku hadlayso.
Hee.
Dee anuu Hargeysaan ku dhashay oo af Soomaaliga inaad ku hadlayso aniga iga weynaa baan garanayna adaga. Maakee lagaga hadla naaxiyahan iyo cudeeyahan iyo waxan.
Dee laakiin waad Dee laakiin waxaan ku naaxiyuhu beydka ka horeeyu naaxiya, cudeeyuhuna beydka ka dambeeyu cudeeyaa.
Inaad er noo yaro macne.
Bal adigu dee cudeeyeyso waa cudud kugu timi. Marka beydkiibuu macnihiisii cudeynayaa. Beydka naaxiyaha la yidhahdo beydka ka horeeya macnihiisii buu naaxinayaa, yacni weyneynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka adigu haddii aad He inaadeer.
Inaadeer. Inaadeer, wallaahi Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, kelmado badan oo dhan qofkaygaa weyni weligeed maqal ayaan kaa bartay.
Waa maasha Allah.
Marka maasha Allah, inaadeer Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiye caafimaadkabe, waa kelmado wanaagsan sidaa noogu wad.
Inaadeer waa insha Allahu tacaala. Inaadeer Nimco Naciima waan wadayaa, waanaynu soo wada xiriiri doonaa. Barnaamijkana la soco, waad fahmi doontaa, adaa baran doona haddii la yidhahdo. Halka telefoon.
Maasha Allah, laakiin af Soomaali wanaagsan baad ku hadlaysaa inaadeer, cajiiba.
Allah yacisag inaadeer, Allah yacisag inaadeer. Halkii telefoon ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu qaadaynaa. Yaa nasiib u yeeshay? Hallo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo, halkaad ka soo hadlaysaa? Magacaa walaal?
Calaykum salaam. Aniga Maxamed baa walaalo, barasho wanaagsan.
Xaggaad ka soo hadlaysaa walaal Maxamedow?
Dubay.
Dubay. Maxaadna weydiinaysaa walaal?
Aniga waxaan ku weydiinayaa, nin caqli badan baa tahay walaalo, halkaa ka hay waa halkii gabadha halkaa ka hay walaalo, nin maasha Allah tahay.
Allah iyo cisak walaal, Ilaahay miisaankaaga xasanaadka aakhiraha kugu badiyo. Adigana insha Allahu tacaala waa wada dadaalaynaa, waa isku biirsashay wixiina iyo wixiina ayaynu isu keenaynaa, waa dadaalaynaa insha Allah walaal.
Waayo walaalo.
Waayo walaal Maxamed, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Israaca af Soomaaliga oo alaabaa ka dhegaysataan barnaamijkeennan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaanan idinkaga tegayaa maanta kadaba iyo kulan xiise leh.